Waniba Maxamed Dheerow, waxaan arkay wax la yaab lahaan arkay oo bulshadeena Soomaaliyeed aan ku arkay, weliba iyagoo wanaag doon ah oo isku diyaarinayo wax wanaagsan. Maxaa waxaan dhibaatada ah oo aad sheegaysid oo dhaqankeena ka mid ah oo ay sameeyaan Soomaalida? Arrin layaaba ka hadlowsaabe. Arrinta layaabkaa waxay tahay, qofaa arkaysaa oo shaqaalo ah, tagaasileeda ha u badnaan haddii la rabo, ama Soomaaliga caadi, dadka caadigaba ha ahaadaan. Qofki waxaa arkaysaa wuxuu galayaa meelaha musqulaha dadka dhan ka dhexeeya oo galayaa, kadibna wuxuu sameynaya inuu weyse qaatuu rabaa. Weyse qaadkii musqusha uu galay wuxuu ka wada dhigaa meel kasta biyuu ka dhigaa. Muxuu u socdaa? Salaadu u socdaa, wuxuu rabaa inuu Ilaahay waajibkiisa uu guto, laakiin musqusha dadka dhan ka dhexeysa dad kalaa ka dambeeya. Tusaale, waxay galaan dadka musqulahan handicapka loogu talagalay oo dadka oo curyaamada loogu talagalay galaan. Waa qof guduhu ugu xiran yahay, uu kusoo weyse qaato, uu kasoo dhamaado. Kadib wuxuu sameynaa meesha dhan wada biyo kasoo dhigaa, wuu kasoo baxaa. Arrintaas la yaab waayo. Hadma waxaa leedahay waxaa jiro dad Soomaaliyeed oo saas sameeyo oo biyaha meelaha dhan kusoo daadinaya, isagoo weyse qaad isleh oo salaad waajibka Ilaahay guda isleh. Maa jiro waxaas? Maa jiro? Maxaa lahaa? Hadda tusaale videogan aan wada fiirsano. Videogan fiiri, ninkan odayga weyse qaadanaya wuxuu sameynaya arag. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa wax laga naxaba ninkan odayga wuxuu sameynaya. Meesha dhu biyo ka dhigaba, miyaaradda ha dhihin, dhulka ha dhihin, wax laga naxa waay. Ninka hadda arkaysa weliba isaga wuu ka daran yahay kuwa musqusha oo curyaamada kusoo weyse qaato loogu talagalay. Weliba isaga wuxuu kaga daran yahay meeshii banaanku ku weyse qaadanaa, waxa dhanna waa aragtay wada biyo ka dhigay. Dadki weliba qaarkood safkay ku jiraan, waxaa laga yaabaa inay qaar geeskiisa taagan yihiin dad meesha gacmaha ku dhaqanaya ama dad musqulaha kale kasoo baxa oo meesha dhan biyo ka dhiga. Hadhow dadkana wada arkaya. Beri ka maalin haddii laga mamnuuca ka waran oo la dhaho dadka Soomaaliyeed ma soo gali karaan musqulaheena ama kale, waayo meesha wasaqay ka dhigaan, meeshay wada biyo ka dhigaan, ma nadiifiyaan. Okay, waa fahmay, dhibaatadan way jirtaa. Maxaa ku talinaysaa oo xal ah? Bal ummadda la wadaag wixii xal ah, ummadda la wadaagba. Ilahay khayraa ku siiya. Ummadda waxaan la wadaagaa, Ilaahay khayr hadan siiyo. Rasuulkan sal alla alay slam wuxuu dhahay, xitaa qofka markuu webi ag degan yahay oo wuxuu biyo ka bateen, inuu biyaha dhooro waa u beel dareenin. Waa ognahay dalkaa ka imaanay in biyo la-aan ay ka dhacd marmar. Biyaha waa in la dhooraa. Biyaha marka laga soo tagana waa in la dhooraa sharafta dadka muslimiinta iyo Soomaalida waa in la dhooraa. Diintana waa inaad dadka la nacsiinin. Nin dhan oo kule muslim ah salaadan tuka rabaa, musqulihii dadka ka wada dhexeeyey soo wasaqeynaya, dhulkii wasaqeynaya, waxba ka samaynayn. Halka maxaa waaye? Halka waxaa waaye inuu qofka si degan u weyse qaato, tartiiba u weyse qaato. Haddii ay dhacdo in ay biyaha meelaha kaaga halaabaan, waxaa samaysaa xaasho soo qaado. Hadduu meesha yaalo wax lagu tirtir dhulkana soo qaado, laakiin badana wax u badanta inuu yaalin. Xaasho soo qaado, miyaaradii tirtir, tubada tirtir, dhulkii tirtir, gacmaha soo dhaq si tartiiba, meelihii meeshii sidaa u gasha ah ama ka fiican ka soo bax, si qofkaa ma soo dhaqday, muxuu sameeyey, waxba soo la ogaanin. Weliba khaasatan waxaa doorataa musqulaha leh meel lagu weyse qaato, meel gacmaha lagu dhaqda, muujiye dhaq leh. Taas la fiirso, meeshan dadka dhan ay wada joogaan iska daa, si aa sharafta Soomaalida u dhirto. Waa dhaqan xun waaye, dadkiina na dhibsadeen. Waxaa nin Norweji ah maalin u dhahay, Soomaalida waa dad fiican.
Iyagoo nadaafad u socda ee meel nadiifsaneed soo wasaqeynayan oo dheh. Qofkaas waxaa la dhahaa dhaliil dadbanaa la dhahaa. Ammaan bis ma aha, dhaliil raacsan tahay oo dadban weliba adifa oo arkaynin. Soomaalidu waa dad nadaafad jecel, laakiin meel nadiif ah ee soo wasaq ka dhiga. Marka waxaa laga wadaa si isku nadiifisa, haddaa meel kale wasaq ka dhigaysa, nadiifinta iska dee, wax halka lala imaamo. Arrintaas waa inaan ka waantownaa. Waxaa u badan dadka ah darawaladan shaqaalaha ah aa u badan, taxi ha wado, gaari weyn ha wado, waxyaabo kale ha wado. Musqushi waxa hadduu qof Soomaali kaaga hormaro, waxaa filanaysaa inuu meesha wada biyo kasoo dhigay, xataa dhulka iska fifiirinaysaa. Arrintaas waxaa kaaga sii daran oo waanada aan rabaa inaan ku darsado, qofka maxay tahay inuu sameeyo hadduu lacala dhacdo inuu ku weyse qaadano meeshaas? Waa inaad gurigaaga bilaw kasoo weyse qaadata, aduu weyse qabta, shaqadaada soo gashaa. Marka aad soo geshid, waxaa lagaa rabaa inaad iskaalshadaada adigoo wadatid lugta inaad meesh saartid ma lagaa rabo. Iskaalshadaada caadiga adigoo wadatid, weyse qaadkaaga intaa kale weyse qaado, iskaalshada korka masax, biyina ma kaaga daanayo. Dadkoo ku wada joogaa lugta saaranaysaa meesha. Diin jecelka wax fiican waa, laakiin diinta inaad dadka nacsiisaba aduu diin jecel kaa tahay. Arrintaas waa arrin muhiima. Ilaahay khayradan siiyo. Qof kasta aad taqaaninda gaarsii inuu qofka hadduu weyse qaadanayo si degan u weyse qaato, tartiib ah, oo meeshii oo galay nadaafadda eleed ama ka fiican uu kaga soo baxo. Waxaa is leeyahay in ay baraarujin dadka intan kaga filan tahay. Ilahi waxaan ka bari inuu dembigeena dhaafo. Videogan badanaa dad gaarsii ma dhih, bal videogan gaarsii cid walba. Waxay ugu soo dhacda hadda intaana ka bixin arrintan, diyaaradaha xitaa markaan ku weyse qaadanayno, musqusha yar oo cariiriga ah oo xataa ku deeqin, qofaa lugtu meesha saara ku weyse qaadanaya. War ma dhici karta miya ina iskaalshadaas soo qaato? Weliba safaraa tahay. Qofka safarka 3 maalina loo ogel inuu masax iskaalshada, si degan ugu weyse qaado. Musqushii qofkii muslimka uu ka soo baxay mala gali karo. Maalin waxaa arkaya nin ka sheekeynayo Soomaalida musqushay gasho waa in dadka suga la dhahaa, meesha waa lasoo tirtiraya. Gabar wadaadado xijaab wadataa meesha galaysa, meesha soo wasaqeynaya. Nin gar weyn loo camaamad wataa meesha galaya, wuu soo wasaqeynaya. Ilaah khayr adan siiyo. Videogan isgaarsii dhammaantiin. Waa arrin dal walba aan ku sugannahay Soomaalida ee na haysato. Meelo qaar waa nuula diidan in salaada lagu tugto, iskoolo qaara laga kansale, dalaad ma ku tugi kartiin la dhahay, because musqushaa ku dheelaysiinba. Ilaah khayr adan siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.